Habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxaa laga furay jaamacad magaceeda la yidhaahdo Hanuun oo kusoo biirtay jaamacadaha dalka ka aasaasan. Jaamacaddan oo uu aasaaskeedu lahaa Doctor Yacquub Ow Aadan iyo sida oo kale Doctor Cabdilfataax ayaa waxaa munaasabadda jaamacaddaasi lagu daahfurayey kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo sida oo kale xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye iyo haween iyo culimaa uddiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka jaamacaddani loo aasaasay Doctor Yacquub Ow Aadan oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ku kalifay inay jaamacaddani la aasaaso iyo adeegyada kala duwan ee jaamacaddu bixin doonto.
Habdhaqanka wanaagsani wuxuu qayb ka geystaa koritaanka ama kobciga dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka. Haddaba jaamacadda Hanuun University ujeeddada loo abuuray waxaa masalada idinku soo qaaday, haddii ereyo waaweyn oo idinkula hadli lahaa terminology English oo moogtahay qayaxan, waxaa laga yaabaa inaydaan fahamteen, laakiin masalada waxaa idinku soo qaaday inaad fahamtiin qiimaha ay leedahay jaamacadda noocanihi, inaan rabno inaan keenno fikrad cusub bulshadeenna kusoo kordhino oon bedilno oo Ilaahay meeshaa jacaylka uu ina siiye, khayraadka uu ina siiye ka faa'iidaysano, aynu noqonno bulsho maskaxdeedu bedilan tahay, isu kalsoon, meel rabta ina gaadho, aanan dad kalena wax ka raadsan oo iyagu waxay haystaan wax kaga faa'iidaysta. Waxa weeyaan habdhaqankeennu oo wanaagsanaada wuxuu keenaa nabad, wuxuu keenaa isjacayl dadka ah, horumar buu keenaa. Jaamacaddani waxay noqon doontaa biidni illaah inay soo saarto kaadir cusub oo dhalinyaro ah oo ka duwan kuwii hore, oo ah ciidan u diyaara in ay bedilaan bulshadeenna. Maanta waxaan u baahannahayna waxa weeye inaan bedilno maxay waa bulshadeenna. Xalkaan ka bedeli lahayna waa xalkan, wax kaloo inaga maqani ma jirto.
Geesta kalena waxaa halkaas ka hadlay Doctor Cabdilfataax oo isaguna sida oo kale ka hadlay waxyaabaha ay kaga duwanaan doonaan jaamacadaha dalka ka aasaasan.
Waa inaad eegato maxaa dhiman, ile mar walba nolosha marka la eego mar walba waxbaa dhiman. Waxa dhiman muxuu yahay? Halkeense anigu buuxinayaa? Markaan eegnay waxaan aragnay waxyaabaha dhiman in inkastoyna wada dhinayn oo iyaga laftoodu jiraan, laakiin annagu aan sii qurxin karnaay inay tahay afar shay. Waa ta koowaadee, arrimahan bulshada, cilmiyadan bulshadu badanaa diinta iyo dhaqanku kama maqna, oo diinta iyo dhaqanku way ku milan yihiin oo asal bay u yihiin. In aan anagu markaa ka tegno sidii hore awal hore loo kala saari jiray, la odhan jiray maadiga iyo diiniga, oo aan samayno in labadii muxuu ahaa culuum la isdhex gesho, oo arday kasta oo qeyb walba uu baranayo la baro qeybta la xidhiidha ee diinta Islaamka. Culimo badanoo maanta dunida joogto oo muslimiina ayaa arrintaa wax badan ka qabatay, oo iminka tusaale ahaan psychologyga oo kale waxaa iminka dib lagu soo daray psychologyga qeyb dhan oo la yidhaahdo Islamic psychology. Qaybtaasi waa qayb xitaa iminka dadkaan muslimiinta ahayn ay bartaan. Marka taasi waa example ka mid ee qaybahan kaloo dhani maanta way wada leeyihiin.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Somaliland aad bay ugu baahan tahay, waa topic ay aada ugu baahnayd ama jaamacad ay aada ugu baahnayd, waayo subjectyo kale iyuun baynu dhignaa, laakiin weli maskaxda in la koriyo ama inay xanuunsato oo la daweeyo inagama dhaadhacsanaa. Dad badanoo baa jira iyagoo xanuunsan oo healthy issue maskaxda ah haysta, haddana weliba mansab loogu sii daro ama isa soo sharaxa. Marka waxa loo waa mid aada loogu baahnaa.
Doktarka iyo tiimkiisu waxay yidhaahdeen, waxaas aad ka hadlaysaan innakaa bedelaynaa, jawaab baanu haynaa, baahi baa jirta, annagaa ka jawaabaynaa. Horta sida aanu sharciyadda iyo nidaamka aanu gacanta uga saaray sidaasuu ahaa.
Doctor Yacquub owso sidaa ma ahayn ya.
Marka waxa weeyaan waa shaqo loo baahnaa. Aad iyo aad baan u rajaynaya in Ilaahay idinku guuleeyo. Wasaaradduna way idin garab taagan tahay. Calaale wixii laydinla qaban karaa laydinla qabanayaa. Haruu socda, guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wakti aan, maxaan ku dhahdaa, aan fogeyn loo aayo midhaha maanta halkaa aynu ka daahfurnay.
Baahida bulshada dalka taallaa, waxaan dareensanahay jaamacaddan Hanuun oo magac wanaagsan sidii Sheekh Maxamed sheege loo bixiyey inay Ilaahay idamkiisa noqon doonto hormuudka jaamacadaha. Sababtuna waxa weeyaan waxay ka turjumaysaa baahideenna aqooneed iyo barta bulshadeenu taaganta.
Waa kelmad ku soo jiidanaysa, waa kelmad diini ah. Ihdina asiraada almustaqiim, ihdina haadi, hage, toosiye, hanuuniye. Marka jaamacaddii inagu hanuuninaysay wixeedii wanaagsanaa oo magac Soomaaliya leh, runtii qiimo badan bay leedahay. Horta kaasi aniga way soo jiitay.
Yacquub, waxaan leeyahay jaamacadda aad asaastay, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu mid aad ku adiguna ku anfaca, aakhiradaadana anfaca, caruurta aad ka soo saartidna Allah bidmillaahi kariim, dalkeennana anfaca, waddankeena uu ku horumaro insha Allah bidmillaahi kariim.
Triga marka la eegana xeerka wasaaradda waxbarashada iskale, waxaase wakiil ka ah tacliinta sare. Marka runtii inay sharcigii soo mareen waa wax noo weyn, aqoonsigana aan siino. Labada oday ee aqoon-yahankee aasaasayna, Yacquub Ow Aadan, aniga waa macallinkaygii markaan medicinka aan dhiganaynay. Markuu maadada noo dhigay ayuu scholarshipka helay oo uu dhoofay, inkastuu psychiatry ku bedelay markii dambe, pharmacology buu ii dhigay aniga.
Psychology wuu inoogu jiraaye, malaa barnaamijkan ay inoogu dartaan postgraduate psychiatry. Barnaamijku ku jiraa baa layidhi. Waxaan kaloo runtii aan xoojin lahaa inaynu cilmi baadhista aynu ballaadhino oo badinno, waayo runtii wax badan baa aqoona ayaa inagaga dhiman xaaladda xanuunada maanka.
Jaamacadaheenna faraha badan leh ay hormuud ka noqdaan oo ay aasaas ka noqdaan isbeddelka ijtimaaciga ahee nololeed ee aynu bulshadeenna la doonayno, hadduu yahay mid siyaasi ah, hadduu yahay mid dhaqaale, hadduu yahay mid maxaanku dhahday waxbarasho, inaanay siyaasaddeenna lafdhabar u noqonin qabyaalad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu ka yaqaano Dr Yacquub iyo sida oo kale kuna hambeliyeeyey jaamacadda cusub ee ay aasaaseen.
Yacquub waa nin iskuulka waa waan soo gaadhnay, waa da'da waan isku dhownahay, waan ka yar weynahay, laakiin waxaan qabaa inuu yahay nin wax ka tari kara. Iskuulan dhowr jeer baan ugu tagay, dhakhtar buu ka ahaa, psychiatrist dadka duway, berigiisa horena pharmacologist buu ahaa, inuu wax badan soo kordhin karo. Iyo Cabdifataax, waxaan idiin rajaynayaa insha Allah himilada aad abuurteen inaad guul ka gaadhaan.